Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran janalkayga. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah iyo gabar nolosheeda ay si weyn isku bedeshay. Waxaa laga yaabaa hadda in dhibaatooyin ama kurbooyin ay ku haystaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu guurka kaasoo raagay ama guurka uu kaasoo daahay. Waxaa kaloo laga yaabaa in ay ku haystaan xanuuno aada u fara badan. Waxaa laga yaabaa xanuunada ku haay in ay yihiin xanuun waqti ah. Tusaale ahaan, markii aad rabto horumar inaad sameyso, markii aad rabto inaad wax barato, markii aad rabto inaad wax qabsato, xanuuno ku qabsanayo oo kale. Waxaa laga yaabaa in aad tahay qof deymeysan oo deymo aada iyo aada u fara badan lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in aad tahay qof murugeysan oo murugo aada iyo aada u fara badan ay haysato. Haddaba dhibaatooyinkaas iyo kuwo kaloo ka badanba haddii ay ku haystaan, muuqaalkan waa uu ku anfici doonaa insha Allah biidni illaahi albaari. Soo dhawow, daawo muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like saaro. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhani waxa ay leedahay: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, waxaan ahaa gabar waxbarto oo dhigato dugsiga sare. Waxbarashadii dugsiga sare markii aan dhameeyey, isla markiiba waxaan horey ka galay jaamacad. Jaamacaddii markii aan bilaabay ama aan galay, waxaa ii bilowday xanuun. Xanuunkaas wuxuu ahaa xanuun i qabanaya keliya markii aan leeyahay imtixaanka. Xilliga imtixaanka markii la gaaro oo aan doonayo imtixaanka in aan diyaarsado, ama maalmaha muraajacada imtixaanka markii la gaaro, ayuunbuu xanuunkan igu soo boodi jiray. In aan wax diyaariya iska dhaafay, si haleel ah ayaan ku geli jiray imtixaanka. Heer waxaan gaaray mar walba oo imtixaan soo dhow yahay in aan murug dareemo, maxaa yeelay waxaan ogahay xanuunkay sugaya. Xanuunkayga keliya wuxuu imaanayaa markii la geli rabo imtixaanka jaamacadda, markii la marayo xilliga muraajacada, taasoo iga reebayo in aan wax diyaarsado iyo in aan galo kaalmaha ugu horeeya ee jaamacadda intaba. Waxaa dhacday gabadhan in sidaas siday u ahayd uu Alle subxaanahu watacaala u fududeeyey in ay dhammayso jaamacadda oo simister iyo wax uu kusoo noqonin, inkastoo ay walwal iyo cabsi ku haysay in ay dib usoo noqoto, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa u gargaaray. Haba ahaatee, waxaa dhacday markii ay jaamacadda dhammaysay gabadhan in haddana uu guurkii ka daahay. Waxaa kaleetoo weli ka harin markii ay jaamacadda dhammaysay xataa xanuunkii. Xanuunkii markii ay jaamacadda dhammaysay ku koobnaa xilliga imtixaanka ayaa waxaa dhacday markii ay jaamacaddii ka baxdayna inuu qabanayay weli xanuunkii uu daba socday. Isbitaallo la geeyey iyo baaritaano la sameeyey waxay u sheegeen xanuunkeeda xanuun halis inuu yahay, lagana yaababa inuu isku bedelo kansar. Aad ayay dhakhtarka oga dayriyeen, dhakhaatiirta ooga dayriyeen, oogana digeen. Waxaa kaloo intaas dheereed gabadhan niyad ahaan in aysan u fiyoobeen oo stress aad iyo aad u fara badan uu ku furnaa. Waxaa kaloo haysatay dhibaato ah in uu guurkii kasoo daahay ama uu kasoo raagay, oo gabdhaha gayaankeeda ah iyo gabdhaha iyada la eg intaba mar hore la guursaday, uu Alle subxaanahu watacaala awlaad ku irsaaqay. Mar waxay isla hadli jirtay: aniga waxaa ligu nacay xanuunkan, aniga sidaan yacni. Marna waxay ka murugi jirtay mustaqbalkeedii iyo guur la-aantan haysato. Waxay iska dhaadhicisay xanuunkan ayaa liigu nacay. Marna waxay ka walwali jirtay xanuunkan halista ee laga sheegay ee laga cabsida qababa inuu kansar isku bedelo. Aad ayay gabadhan u murugi jirtay. Dhakhaatiir iyo isbitaalane cidoodii lacag waa ay kaga dhammaadeen, laakiin wax kasoo reysma ah iyo wax soo roonaansho ah toona ma lahan.
Sidii iyadoo iska ah oo stresska iska haysto oo xanuun iska haayo, gabdhihii ficeed iyo gayaankeed kullina la guursaday, dadkii qaraabada ah, dadkii familka ahaana ay aada ugu dhaga hadlayaan, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhan waxay noqotay horta sideedaba qof qolkeeda isaga jira oo dadkii ka go'day, oo dadkii stress ka qaaday, oo dadkii phobia ama cabsi ka qaaday, oo qolkeeda aanan kasoo bixin ayay noqotay. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo qolkeeda isaga jirto oo YouTube-ka iska fiirsanayso ayaa waxay aragtay muuqaal oo Alle subxaanahu watacaala ayada usoo diray oo nolosheeda badashay. Gabadhaas ee aragtay waxay ka hadlaysay faa-iidada ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii loo akhriyo siiqatul ibraahimiyada ama qaabka ibraahimiyada oo ah "Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid." Markii qaabkaas loo akhrinayo ama siiqadaas loo akhrinayo oo ah siiqatul ibraahimiya, ayaa waxay aragtay gabar ka sheekeynayso faa-iidada ay leedahay iyo dad uu Alle subxaanahu watacaala ku caafiyey. Gabadhan waxay go-aansatay in ay tijaabiso oo iyadana akhriso. Alle subxaanahu watacaala ayaa waafajiyey oo haleeshiiyey. Waa ay bilowday akhrinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqatul ibraahimiya. Maalintii waxay akhrin jirtay 2000 ilaa iyo 2500 oo mar. 2000 ilaa iyo 2500 oo mar ay hal maalin oo keliya akhrin jirtay. Halkii maalin intaas ayay akhrin jirtay. Waxa ayna akhrisay 3 maalin ayay waday. Maalintii saddexaad markii ay akhrisay ayuu Alle subxaanahu watacaala xanuunkii ka qaaday. Xanuunkii dib dambe uguma soo noqonin. 3 maalin markii ay akhrisay oo maalintii ay akhrinaysay 2000 ilaa 2500 intii u dhexeyso, Alle subxaanahu watacaala xanuunkii oo idil waa uu ka kaxeeyey. Sidoo kale stresskii waa uu ka qaaday. Gabadhan may joojinin, waa ay sii waday. Isbuuc ama 7 maalin markii ay akhrinaysay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa dhacday in uu qof la soo xiriiray. Waa uu isku sheegay qofka uu yahay. Waxa uu noqday wiil ay qaraabo ahaayeen oo markuu isku sheegayba ay garatay. Wiilkii ayaa wuxuu u sheegay in ay tahay gabar wanaagsan, in uu muddaba ka cabsanayay qaabkii ama sidii uu ula hadli lahaa ee uu maanta Alle subxaana watacaala haleeshiiyey, isagoo aada uga baqaya in uu la hadlo oo yacni siduu asiga u rabo. Ayada gabadhan dadka waxay lahaayeen waa weynaatay, gabdhihii baa caawo levelka waa la guursada kan, laakiin hadda nasiibkeeda ayaa soo doontay. Weliba asaga ayaa ayada intuu rabo oo uu ku qanacsan yahay wuxuu ka cabsanayaa inay diido. Gabadhii waa ay soo dhaweysay, waxa uuna u sheegay inuu wanaag iyo guur rabo. Sidii ayuu familkii ku imaaday, waana lisa siiyey. Sidaas ayuuna Alle subxaanahu watacaala guri xalaala ku siiyey. Xanuunkiina gabadhii dib dambe uguma soo noqonin. Ila al-aanana gabadhii waa ay wadaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa jira dad badan oo maanta dhibaataysan ama kurbaysan ama deymaysan ama xanuun haayo ama guur kasoo daahay ama meel un ka dhibaataysan meesha ahaataba. Haddaba walaal, adiga ayaa naftaada qadiyey. U orod Alle subxaanahu watacaala xaggiisa iyo digrigiisa. Qof habeen iyo maalin u taagan inuu Alle subxaanahu watacaala xuso iyo qof khafla iyo isaga jiro baashaal ama moobeel iska fiirsanayo ama iska jiifo ama xan iyo maalayacni ku mashquulsan oo dembi inuu kaasoo gaaro maogii faa-iida aadan ka helaynin, ma sinno, marnaba ma sinaan karaan. Hadda walaalaha quruxda badan, aynu ku dadaalno, aynu laasino saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii loo akhrinayo siiqatul ibraahimiyada. Waa qaabka ugu fiican ee loo akhriyo. Aynu ku dadaalno, aynu badsanno. Alle subxaanahu watacaala meelaha aan ka baahannahay ayuu naga qabtiri doonaa insha Allah. Si niyad ahna u akhri. Haddii ay tusaale ahaan awlaad la-aan ku haysato, inuu Alle subxaanahu watacaala awlaad kugu siinayo u niyeyso. Yacni adi meesha aad ka baahan tahay u niyeyso insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka noo shargareeya, meel dhowr inoo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.